Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eeba yidhaahdo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ka qayb galay xafladda hirgelinta ee guddiga afraad ee afka Soomaaliga oo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa barnaamijka ku daawan doontaan haddii Eeb yidhaahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa Golaha Wadatashiga Qaran oo kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo. Waxyaabihii markaasi isa soo hadal qaadeen ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya beeraleyda magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo cabasho ballaaran ka muujinaya dalagyadii ay beerteen oo roob heli waayey, iyagoo Ilaah ka barinaya in roob markaas ugu deeqo si dalagyadooda ay ugu badbaadaan biyo la-aanta iminka haysata. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doona, daawadayaal, Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud, oo ka hadlay caqabadaha haysta arrimaha waxbarashada dhinaca caruurtooda ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale qeyb ka noqonaya barnaamijkeena. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa Zahre Naaleeye oo ka mid ah gabdhaha markaasi u dooda inta badan xuquuqda haweenka ayaa waxa ay markaasi cambaaraysay falalka inta badan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa da-da yar, ay kala kulmaan gudaha dalkeena iyo sidoo kale dibaddaba. Jaaliyadda Norwayna kulan ay yeesheen ayaa saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norwayna qeyb ka ahaayeen oo ay ka qeyb galeen ayaa waxay uga hadleen arrimo dhowra oo la xiriira bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalkaasi Norway. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Anigu Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Najiib ayaa ii farsameynaya, halka dhinaca kameradana Cusmaan Abkey yahay. Xubnihii joogtada ah ayaa barnaamijka aan ka marnayn, sida COVID-19, ciyaaraha, wararka dibadda, murtida maanta, saadaasha hawada. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Si toos ayaan markaan u gudagalaynaa barnaamijkeena. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulan ay la yeesheen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo. Waxay markaasi Golaha Wadatashiga Qaranka iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo weliba hirgelinta habraacyadii uu shalay soo saaray Golaha Wadatashiga. Intaa kadib ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Maxamed Ibraahim Maclimu, afyeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo guddoonka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa maanta kulan ay la qaateen guddiyada doorashooyinka, kuwaasoo ay ka wada hadleen hirgelinta habraacyadii doorashooyinka ee shalay ay isku raaceen ama saxiixeen Golaha Wadatashiga Qaran. Falanqayn iyo hogatusaaleyn kadib, guddiyada doorashooyinku waxa ay ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan hirgelinta habraacaasi doorashooyinka ee la dejiyey. Waxaa sidoo kale maaragtay kulankaasi uu ahaa kulan jawi wanaagsan ku qabsoomay, kaasoo dhinacyada oo dhan si saraaxad leh ay uga doodeen sidii horey loogu wada socon lahaa. Waxaana maaragtay ujeedku uu yahay in doorashadu ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana ay noqoto mid daahfuran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, waxa uu u caddeeyey guddiyada doorashooyinku in aanay jirin cid si gaara uu u doonayo in habraacan maaragtay uu awood u siiyo. Taasna hoosta ayuu ka xariiqay, waxaana uu sheegay in ujeedku uu yahay keliya in la derdergeliyo doorashada baarlamaankuna ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan, gaar ahaan golaha shacabka.
Oo maaragtay la filayo in dhowaan isna la derdergeliyo, iyadoo gabagabo uu marayo soo saaristii aqalka sare. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, kuwaasoo uu kala hadlayey ama aad u doonayey in ay madaxda dowladda iyo golaha wadatashiga qaranka ay ku adkeeyaan soo saarista 30% xubnaha labada gole ee haweenka ee ka soo qaybgalaya. Waxaana ay sheegeen in ay aad u doonayaan arrintaasi. Madaxdu si wanaagsan ayay u soo dhoweysay, waxaanay sheegeen ilaa hadda hawsha qabsoontay ay ahmiyad siiyeen haweenka, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka soo socdana xoog la saari doono. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu xaqiijiyey in uu xoog saari doono sidii loo xaqiijin lahaa qoondadaas haweenka.
Waa hagaag, barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa qeybaha hore. Markan Maraykanka ayaanu aadaynaa. Ee Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St Cloud, ayaa waxay ka hadleen caqabadaha haysta arrimaha waxbarashada ee caruurtooda. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St Cloud ee dalka Maraykanka, ayaa shir waxay ka yeesheen siday uga hadli lahaayeen caqabadaha haysta arrimaha waxbarashada ka haysta iyo isku xirnaan la-aanta markaasi ka dhexaysa, iyagoon markaa ka wada tashanayay sidii isku xirnaan iyo isweheshi iyo iswalaasho markaasi ay u yeeshaan. Ayaa waxaa warbixin inoogu soo diyaariyey Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
You were not like ayaga camal ma noqon karin, laakiin waxaan tusiyey inaa ayaga noqdo iska dhaafay inaan kormaro.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Cairo oo ka mid ah hay-adaha u dooda arrimaha caafimaadka, horumarinta ganacsiga iyo waxbarashada dadka soogalootiga oo ay ka mid yihiin qaxootiga Afrikaanka ah, ayaa waxaa halkudhig sanadkan looga dhigay aragtida waalidiinta iyo ilmaha wax ka barta dugsiyada gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St Cloud oo ka mid ah magaalooyinka ay Soomaalida gobolkan ugu badan yihiin, iyo caqabadaha ay kala kulmaan arrimaha waxbarashada. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay oo weliba dhegaysanayay siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka, magaalada, waaxda waxbarashada, waalidiin iyo weliba qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada, iyagoo qalinka iyo buugga isduldhigay si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka waalidiinta iyo ilmaha ka haysta dhanka waxbarashada. Agaasimaha hay-adda Cairo, Cabdulqaadir Bashiir Maxamuud, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo waxyaalaha uu bulshada kusoo kordhin doono.
Shirkan waxyaalaha ugu weyn oo lagaga golleeyaha waxay tahay in macnaha waalidiinta iyo tusaale ahaan iskuullada maarata ay sameeyaan isku xir ay sameeyaan, in waalidiinta maaragtay laga haqabtiro baahiyooyinka jira oo iyaga la dhiso macnaha awoodahooda ay kula xiriiri karaan iskuullada ay kula xiriiri karaan, iyo in iyagana dhalinyaradana maarata iyagana shucuurtooda ay muujiyaan, ay ayagana qayb ka noqdaan go'aamada macnaha ku salaysan waxbarashadooda ku salaysan. Marka insha Allah waxaan doonayna waxay tahay in hadda shirka hadda dhacay oo kale waxaa la doonayaa inuu ka soo baxo urur waalidiin oo hogaamiyayaala oo arrimahooda ayaga ka tashan kara, iskuulaadkana macnaha kala hadli kara in la helaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo u baahannaha in ayagana la sameeyo urur ayagana dhalinyaro ah oo sidaas si lamid a ayagana ka hadli kara arrimahooda waxbarashada ka hadli kara iyo arrin walbo macnaha noloshooda saameyn ku leh. Waxaa ka mid ah caafimaadkii, arrimihii kale bulshada, dhaqaalihii, dhan walba loo macnaha dadkan ayahooda ka tashan karaan loo baahan yahay.
Su-aalaha ka guuxaya bulshada Soomaaliyeed iyo in wax layska weydiiyo arrimaha taagan ayaa ahayd mid ahmiyad gooniya wadatay, sida uu qabo Cabdi Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada St Cloud.
Waxay la tahay sanadkan shirweynahan oo looga hadlay waxbarashada waxa uu ahaa mid aada looga soo qayb galay, mid guulaystay, mid laga gaaray hadafkii lalahaa oo ahaa in waxay dadka dareemayaan la gudbiyo. Marka aniga haddii aan ahaa dadka ka soo qabanqaabiyey, waxaan dareemayaa farxad aada u weyn, farxad ballaaran oo aan ka helay in dadkii dadweynihii ay waxay doonayeen sheegteen, intii kalena ay dhegaysteen.
Isku xidhaha bulshada iyo xafiiska hay-adda Cairo, Marwe Faadimo, ayaa fariin u dirtay waalidiinta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee hamuunta u qaba in laga caawiyo baahiyaha gobolka, gaar ahaan arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta ganacsiga.
Fariinta aan waalidiinta u falaya waxa weeye, inta aan maanta aragnay waan la wada soconaa, in aad, maxaa la yidhahdaa, ardaydiina la socotiin, in, maxaa la yidhahdaa, wixii dhiba aad kala kuntaan.
Inaad noo timaadaan, inaad noo sheegtaan. Hay-addan Cairo idinka ayay idiin furan tahay. Waa hay-adda bridge gapka dhibaatooyinka jira maxaa la kala xalin doonta. Marka wixii dacwo aad qabtaan oo maxaa la yidhahdaa ama dhib ah ama wixii xalin ah oo aad doonaysaan, noo imaada, noo sheegta. Annagana iskuulka waan u gudbinaynaa, waayo annaga waxaan nahay xiriiriyihii labadiinaba.
Kulamada looga hadlayo waxbarashada iyo barbaarinta dhalaan ku koray labada dhaqan dhexdooda ayaa waxa ay noqonayaan kuwo wax ka bedela bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Aad buu umahadsan yahay Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbixintaasi dalka Maraykanka inooga soo diray. Barnaamijkan ayaa qeybaha hore ugu guda jirnaya. Markana munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyo taliyaha iyo taliye ku-xigeenka asluubta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Axmed Cumar Muunye.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka hogaaminta taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe Xamar. Waxaa ka qayb galay wasiirada cadaaladda iyo gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, la taliyaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo marti sharaf kale. Madasha ayaa lagu soo bandhigay dib u dhiska lagu sameeyey xabsiga Baydhabo, qalabeyn lagu sameeyey iyo dayactiro xabsiyada iyo xafiisyada ciidanka asluubta Muqdisho iyo gobolada dalka, iyo qalabeyn lagu sameeyey ciidamada asluubta. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa sheegay in dadaalkan ay ku garab istaageen taliyaha, taliya xigeenada iyo saraakiisha ciidamada asluubta.
Far keligeedu fool ma dhaqdaa la yidhi. Haddaana hareeraha ka taagnayn, keligii wax ma qabteen. Marka annagu qolada haddaa waxaa la haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa, haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa. Moogta inaan isi sheegno waaye.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in waxyaabo muuqda laga qabtay taliska ciidanka asluubta.
Horumarka aad gaarteen 4tii sano i bar oo dowladdan jirtay, hambalyaan idin leeyahay. Maalintii ugu horeysay oo la idhaariyey waxay ahayd taarikh 5 bisha Abriil 2017. Kadibna waxaan imaaday xabsigan, maadaama markaa lii magacaabay wasaaradda cadaaladda. Taliska usluubta awooddiisa iyo tayadiisa iyo meeshuu marayay markaas iyo hadda wax weynaa iska beddelay. Aragtidaasna waxaa lahaa in la horumariyo ciidamada qalabka sida afartooda qiibood. Taliyaha guud oo ciidamada qalabka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ah. Waxaa lagu sameeyey ciidamada dib u habeyn aada u ballaaran. Goobjoogan ka ahaa markii tirakoobkooda la sameynayey, diiwaangelintooda la sameynayey, la tababarayay, qalabeyntooda. Waxaan xasuusanahay 2017kii markaan aragnay xabsiyada aada inay u yaryihiin dalka.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in xabsiyo kale ay ka dhagax dhigi doonaan gobolada dalka, halka kuwa qaarkoodana xarigga laga jari doono.
Ciidamada asluubta Soomaaliyeed intii ay jireen duruufo kala duwan bay soo mareen. Duruufaha kala duwan oo ay soo mareen hab waxaa soo dhaafinayay haliyey qaranka u soo istaaga oo hogaamiya.
Labadii sane ee ugu dambeysay oo halkan aan caawa ku xusayno, waxaa Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay inuu godkaas ka soo saaro Taliya Mahad, oo dadka Soomaaliyeed ay maaragta wanaag badan iyo kheyr badan ku tuhmayeen, isbeddel muuqda inuu ka sameeyana ay madaxda qaranku ugu doorteen inuu ciidanka asluubta Soomaaliyeed u hogaamiyo. Ilaahay kuma ceebaynin, wax wanaagsan ayuu ka qabtay. Aniga muddo kooban ayaan xafiiska joogaa. Intii aan joogay, dowladda Soomaaliyeed bajetka ciidamada asluubta Soomaaliyeed wax kama bedelin. Saasoo ay tahayna habeen iyo maalin ama dhismay ku jireen ama ciidanay dhisaayeen ama derbiyay dhisaayeen. Taas marka waxay ku tusaysaa in hoggaan wanaagsan ay heleen, ayna isku tashteen siduu taliyaha sheegay, ayna go'aansadeen in godkaas iyaga inay iska saaraan maahane aanan gacan kala sugin. Guud ahaan dowladda Soomaaliyeed isxilqaan waayahan dambe wax ku dhisanaysay oo tiro badan baa jiray, laakiin iyaga waxaa u dheeraa inay maaragta intay haayeen iyo inay heen.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa u mahadceliyey taliya xigeenada saraakiisha ciidanka asluubta oo aan la-aantood la gaarin lahayn guushan.
Asluubaan ka sheekaynayaa hadday hormartay, anigu keligay ma hormarinin. Asluub waxay leedahay saraakiil ciidan, saraakiil xigeen ah iyo saraakiil hoose iyo tu sare iyo dabley, intaba waa leedahay. Waa ciidan isku xiran oo dishibiliin fiican. Runtii markaan ka hadalno, ciidamada kale inay ka asluub fiican yihiin aad moodaa, ka dishibiliin badan yihiin aad moodaa. Daliilna waa u soo qaadanaya. Wixii la qabtayna nimankaasaa qabtay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hagaaga, Axmed Cumar Mooye ayaa warbixintaasi soo jeedinaya. Aada buu mahadsan yahay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybaha dhexe ayaanu markaan isu soo gaarnay. Waxaanu aadaynaa dalka Holland oo markaasi waryaheena Taajirow waraysi uu la yeeshay Zahre Siyaad Naaleeye oo markaasi ah madaxa arrimaha genderka ee EFSON dalladda la yiraahdo, ayaa waxa ay markaasi ka hadlaysaa Zahre Naaleeye kiisaskii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya oo la xiriira tacadiyada inta badan loogu geysto haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa da-da yar, iyadoo markaasi cambaaraysay falalkaasi inta badan ka dhaca gudaha dalka, ha ahaato mi iyo magaalo. Waatan iyadoo ka waramaysa guud ahaan waxqabadkeeda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhibaatooyinka haweenka la kulmaan, sida markaasi looga fogaan karo.
Waa arrin jirta, muxuu ahaay, gudniinka, gaar ahaan tacdiyada haweenku way badan yihiin, gaar ahaan gudniinka weli macnaha Soomaaliya waa ku xoogan yahay runtii. Muxuu ahaay, sida aad sheegtay, muddo laga joogo 2 sano miya 3 sano waxaa u geeriyooday dhowr gabdhood oo gaar ahaan gobolka, muxuu ahaayey, Galmudug oo u dhinteen oo arrimahaas macnaha muxuu ahaa lagu sameeyey. Haddana dhacdadii ugu dambeyda waxay ahayd tii ka dhacday meel baadiye ah oo gobolka oo isla Galmuduga, gaar ahaan dhinaca Mudug ayay arrimahaas ay ka dhaceen. Dad macnaha baadiye ah, gabar yar oo 13 jir ah oo la guday, kabacdina macnaha arrintaasi ay u dhimatay dhiigbax darteed. Marka runtii arrintan waa arrin nagu soo noqnoqotay oo muxuu ahaayey oo dhibaatooyin badan ay gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Marar badanna waa ka hadalna runtii, dad badan way ka hadleen, wadaado badan hataa way ka hadleen, laakiin weli waxaa ka xoog badan arrintii macnaha dhaqankii iyo caadadii ayaa macnaha dadkii ka xoog badiday, waxaana inkastoo ay diin ayna ahayn. Waxaa kaloo aan weli macnaha aniga aan rabaa inaan macnaha arrintan aan ku xoojiyo, waxaa yar dhinacii wacyigelinta. Dadkaas waa dad heer miyi ah, waa dad heer guuraa ah, wacyigelin ma helaan, macnaha muxuu isbitaal ma jiro, waxba ma jiro. Marka macnaha information macnaha muxuu ahaaye ama macluumaad badan ma ay helayaan. Aduu baadiyihiyaaba ka hadlaysaa, Maxamed, magaaladii caasimadda oo Muqdisho ayaa lagu sameeyaa muxuu ahaaye gudniinka gabdhaha. Weli si xoogle ayuu Soomaaliya uga socdaa, inkastoo wacyigelin badan la sameeyey ee dad badan juhdi badan ay geliyeen, haddana arrintii sidii la rabay muxuu ahaayey ma aha, weli way sii socotaa. Haddaad aragtid garaafiga adduunkao dhan, annaga ayaa ugu sareyna.
Marka arrintan waxaan aan rajaynayaa in muxuu ahaaye marka hore sharci laga soo saaro. Waa la isku dayey macnaha dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaankii, baarlamaanka way geeyeen, laakiin weli lama ansixinin. Muxuu ahaayey, waxba lagama qabanin muxuu ahaayey arrimaha tacdiyada haweenka oo dhan. Wixii macnaha wixii sharciga u baahan yihiin. Markii sharci la keenayna, sharci keligiis ma shaqeeya, in wacyigelintii lagu biiriyo. Marka waxaan rajeynayaa dowladda cusub oo dhalan doonta iyo baarlamaanka cusub oo imaan doona in arrimahan fiiro gaar ah loo yeesho oo tacdiyada haweenka runtii wax laga qabto ayaan rajeynayaa. Wallaahi annaga muxuu ahaay EFSAN ahaan ilaa iyo hadda waxaan macnaha muxuu ahaay aan ku mashquulsannahay waa gudaha wadankan, waayo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa degan. Macnaha EFSAN ahaana barnaamijka aan wadno Soomaali keliya kuma koobna, macnaha dadka oo arrimahan wada macnaha muxuu ahaaye ay caadada u tahay oo Afrikaanka u badan ayaa macnaha muxuu ahaaye ayaan ku coordinate garaynaa. Laakiin sidaan mar horeba aan sheegay, haddana aan ku celinayo, annaga waan jecelnahay inaan wadankii Soomaaliya wax ka qabanno. Haddii hay-ado macnaha muxuu ahaay arrimahaas ay diyaar yihiin oo inaan la shaqeyna waaye aragnimadan halka aan ka qabanay iyo waxyaalahan halkaan ka sameynay, waan jecelnahay muxuu ahaaye inaan wadankeynii aan geyno oon aan ku biirino haddii Ilaahay yiraa mustaqbalka. Waan akhriyay aniga Qaramada Midoobeyd muxuu ahaayey waxay soo saareen warbixin wiigii hore oo ku saabsan guud ahaan tacdiyada gabdhaha loo geysto, oo weliba tiro badan ay macnaha ay sheegeen boqolkiiba 80 inay macnaha ay arrimahan gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ku dhaceen, ama dhinacii kufsiga ha u badnaada, dhinacii gudniinka, adiga tacdiyada guud ahaan oo haweenka ay ku dhaceen.
Turning to Somalia, the Special Representative for Children in Armed Conflict, Virginia Gamba, and her colleague, Pramila Patten, the Special Representative on Sexual Violence in Conflict, today said they were appalled by the alarming increase in the scale of severity of sexual violence in the country. Ms. Gamba and Ms. Patten pointed out that in 2020, 400 civilians, primarily girls, were victims of rape and other forms of sexual violence perpetrated by all parties to the conflict in Somalia.
Waa sidaan kuu sheegay, waxa haddayna ayna sharci jirin, Maxamed, wacyigelinna ayna jirin, kii macnaha dhibaatadaas geystay ama wixii dhibaatadaas geystay ama ficilkaas sameeyena wuxuu mudnaa la siin waayo, hadda wixii way sii soconayaana waxay noqonayaan vicious circle oo iska soo daba noqonaya haddaan waxba macnaha muxuu ahaaye aan laga qabanin. Sidaa daraaddeed waa run, waxaan way jiraan, waxay u baahan yihiin wacyigelin, laakiin runtii weli mudnaanteedii lama siino arrintaas. Waxaan xasuusanahay markii dowladdan oo hadda hogaamiyo ra-iisul wasaare Roble oo la dhisayay, markii tacdiyadii ay faraha ka bateen, wuxuu hataa soo jeediyey.
Si aan wax uga qabto tacdiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan lagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka.
Marka kolleyba waa arrimo kaleoo ka waaweyn ayaa muxuu ahaayey yimid oo wax macnaha mudnaanta lama siinin. Laakiin waxaan rajeynayaa in macnaha dowladda Soomaaliyeed, maadaama hadda lagu mashquulsan yahay muxuu ahaay doorashooyinkii, in macnaha inta hataa doorashooyinka ka dhiman in dowladdii ay sii wado waxay wax ka qaban karaan, iyo dowladda cusub oo soo socota insha Allah iyo baarlamaanka cusub oo soo socda in ay arrimahan tacdiyada haweenka ay wax ka qabtaan. Wixii annaga waaye aragnimo ah oo nalooga baahan yahayna diyaar ayaan u nahay inaan macnaha la shaqeyno haddii Ilaahay yiraahdo. Dowladda Puntland runtii waa u hambalyeynayaa, muxuu madaxweynaheeda iyo muxuu ahay wasiirada. Waxay soo saareen muxuu ahaaye waxay isku raaceen in arrintan meel la saaro oo sharci laga keeno. Waa bilaaw fiican runtii oo ku dayashayana mudan, waa waxyaalaha loo baahan yahay oo wacyigelin, inkastoo dad badan ay ka falceliyeen, ay dhaheen arrintan macnaha waa arrin diina. Taasna waa wax la iskaga imaan doono oo laga wada hadli doono arrintan. Dad badan oo annaga muslim nala ahaa, tusaale oo kale wadankan nala degan oo nala yaabanba arrintan markii diin macnaha gaar ahaan Islaamka macnaha xiriir loola yeelo oo macnaha muxuu ama Morocco ha ahaato ama Turkiya ha ahaato ama Libiya ha ahaato ama Algeria ha ahaato, dad badan oo muslimiin oo runtii diintiisa si fiican u yaqaana. Marka haddaan usoo noqdo Puntland, waa sharci wanaagsan macnaha muxuu ahaay oo bilaaw ah. Waxaana rajeynayaa inay baarlamaanka sidii wasiiradaba ay u ansixiyaan inay u ansixiyaan, ay tusaalena u noqdaan hadhowdii muxuu ahaay maamul gobolada kale ee jira ee wadanka. Taas ayaan waxaan leeyahay horta hambalyo, waa bilaaw fiican. Marka waxaan rajeynayaa in waxqabadkiisiina deg deg loo qabto, maadaama hadda wadankeyni oo u jeestay ama oo u jihaystay muxuu ahaaye doorashooyin laga soo bilaabo aqalka sare oo gaar ahaan baryahan aad macnaha loogu mashquulsan yahay, iyo golihii shacbiga oo ku xigi doono.
Horta waa muxuu ahaa qoondada gabdhaha Soomaaliyeed waa muhiim in siday tahay macnaha muxuu ahaay hadda loo hormariyo oo macnaha loo gaaro oo ah 30%. Ilaa iyo hadda waxaan haysanaa 24%. Waxaan rajeynayaa doorashooyinkan cusub inay gaaraan 30% ama intii macnaha ay ka badan tahay. Laakiin midda aniga aan rabo inaan macnaha muxuu ahaay aan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, inaan u sheega aan rabo waxa waaye, waxa aan rabno waxa waaye annaga haween runtii oo muxuu ahaa la jaan qaadi kara waqtigan hadda lagu jiro 2021 ayaan macnaha aan ku jirnaa iyo macnaha muxuu ahaay la jaan qaadi kara. Waxaan ka wadaa dhinacii macnaha xirfadda, dhinacii aqoonta, dhinacii wax adorasidda, dhinacii macnaha muxuu ahaa dhinacii aqoonta meel kasta ka dhisan, ama dhinacii siyaasadda ha noqota, ama dhinacii arrimaha bulshada ha noqoto, ama dhinacii muxuu ahaayey go'aan gaaridda iyo waxyaala lamida inay noqoto. Qof kasta oo haweena ma noqon karo muxuu ah parliamentarian. Macnaha parliamentarian dadka aan ka rabno hadda waan soo aragnay 24 ayaan boqolkiiba aan leenahay. Maaha markii waxyaalaha macnaha muxuu ahaay ani aan la yaabo waxay waxyaalihii gaar ahaan haweenka quseeyo oo baarlamaanka la geeyey intii la rabay inay gabdhaha macnaha ay taageeraan, macnaha garabkii laga rabay macnaha lama helin. Annaga waxaan rabnaa waxa waaye arrimaha keliya haweenka ma ahan, arrimo kasta oo bulsho ah oo baarlamaankaas la keeno in macnaha ama kansare ha ahaada ama kankala ha ahaada inay ka qayb qaataan, dadkaasna ay aqoontooda lahaadaan, macnaha ayna dhihin haweenaa tahay markay meesha lagu keeno inaad aad isdhihin haweenaa tahay waxaan ma dhihi kartid. In macnaha komishinada la samayn doono meel kasta ay ka qayb qaataan sida wadamadan aan joogno ay hormood ka noqdaan. Ma rabna annaga in safka hore lasoo fariisto keliya la isaacbiyo, laakiin waxaan rabnaa baarlamaanka 11aad haddii Ilaahay yiraa gabdhaha soo gelayo aan ku boorinayna, aan ka codsanaynaa gabdho muxuu ahaa haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haya ka hadla, wax ka qabta, hormood u noqda. Tayada haweenka waa muhiim. Waxa aan macnaha tirada haweenka waan u baahanaa inay haween badan ay ka mid noqdaan parliamentarian, macnaha muxuu ahaay haweenkaas qaarkood hataa inay wasiiro noqdaan, inay macnaha dowladda guud ahaan macnaha aniga 30kaas parliamentarian kale meel kastaba hadda ka horna waa iri, haddana waa ku celinayaa, meel kasta oo institutiona ama muxuu hay-adaha jira inay gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka dhan ay ka noqdaan 30%. Waa bilaaw, laakiin anaga goolkayna 50% waayo. Marka muxuu ahaaye inay meel kastaba ka muuqdaan, ay ku jiraan, waxqabadkoodana uu muuqdo, hay-adaha dadka ku jiraan inay haweenka iyaga naftirkooda ay siiyaan muxuu ahaaye waxa ay mudan yihiin. Hadday wiil iyo gabar meel isla soo qortaan, badanaa wiilka ayaa la qaataa, laakiin kriteriyaha gabadha lagu qaadanayo waa inay fiiriyaan gabadha aqoontii la leedahay, waxbarashadii la soo qaadatay. Gabdho injineerahaa jira, gabdho dhakhaatiirahaa jira, gabdhaha meel kasta way ka muuqdaan hadda, laakiin shaqadii sidii loo baahnaay uma muuqato. Go-aan geerida, go-aan meeshii laga gaarayo waad aragtay shirarka dhan oo la isu yimaado oo wadanka lagu heshiinayo, miiska haddaa aad fiiridid waxa hareereysan waa rag, saddex xaba afar xaba haweene ayaa gadaal ka fadhida, ayagana loogu talagalaba inayna wax inbudo ayna ku lahaanin. Macnaha ujeedada aan ka leeyahay waxa waaye annaga ma aan nihin, annaga waxaan nahay hooyooyin, waxaan nahay walaalo, waxaan nahay muxuu ahaayey qof ayaga oo kala ahoo wax la soo bartoo la siman. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay aniga waxaa adiga qaban kartid inaan anigana qaban karo. Marka waxa waaye ilka wadajir ayay wax ku qabtaan, annaga wax gooni aan boobayna ma lehe. Waa in macnaha shaqadayni muxuu ahay naloo fasaxo, naloona ogolaado macnaha sidaan uga qayb qaadano horumarka waddankayna tiigsanayo.
Waa hagaag, barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Daawadayaal meel kasta oo aada joogtaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa waxay kulan la yeesheen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway. Waxyaaba ay kala hadleen waxaa ka mid ah kaalinta dowladda Norway ay uga qaadan karto horumarka dalkeena. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa dalkaasi inoogu soo diray waryaheena Xasan Rasta.
Kulankan ballaaran ee ay soo agaasintay Somali Strategic Partner, oo ah urur Soomaaliyeed oo halkan ka dhisan oo ka shaqeeya arrimaha dadka Soomaaliyeed iyo dadka Norwegianka ah, dabcan dadka Soomaaliyeed oo jaaliyaddu halkan degan oo aqoon ku leh oo dhalasho ku leh oo degan oo in muddo aanaa deganaa, Ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa uu soo badanaya xiriirka ay la samaynayaan dadka muhiimku ah arrimaha Soomaaliya, horumarkeeda iyo ka qayb qaadashada dibudhiska dalkeenna Soomaaliya. Kulankan maanta waxaa ka qayb galay dad ka socday wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya loo magacaabay dhowaan Muqdisho tegay ayaa ka qayb galay, wakiilka Soomaaliya ee Norway ayaa ka soo qayb gashay iyadana joogtay, Soomaali aqoon-yahana oo dalkan caasimadda iyo gobollada ka kala yimi ayaa qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa laga soo casuumo marti ku ahaa Cabdulaahi Faad oo ah guddoomiyaha degmada Hobyo ee Galmudug oo howlo shaqo u joogay dalka Norway, kulankanna uga warbixiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadkii Soomaaliyeed ee jaaliyadda xaaladda deegaanku guddoomiyaha ka yahay ee degmada Hobyo iyo waxqabadkiisa. Soomaali aqoon-yahana oo dalkan caasimadda iyo gobollada ka kala yimi ayaa qayb ka ahaa barnaamijkan. Waanu ka qayb galnay, waxaanu ka diyaarinay oon weydiinay dadka Soomaaliyeed ee ka qayb galay, walow lagu hadlaya afka Norwegianka ah, inaan mikrofoonka telefishinka qaranka aan u dhiibno qaar ka mid ah oo aanu weydiino dareenkooda ku aadan siday u arkeen shirkan.
Horta waxaa farxad weyn maanta noo ahayd inaan la kulanno annagoo ah dad asalkooda ka wada yimid Soomaaliya iyo nawaaxigeeda, aan la kulanno wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, khaas ahaan xafiiska qaabilsan Soomaaliya, ruuxa madaxa u ah xafiiska, safiirka noqon doona safiirka Nairobi ee Kenya, safiirka loo magacaabay Muqdisho Soomaaliya, oo aan ka wada hadalnay sidii loo wada shaqayn lahaa, sidii aynu isku dhaafsan lahayn fikradaha wanaagsan ee waddankii loo dhisi lahaa, sidii ay wasaaradda arrimaha dibadda ay nooga faa'iidaysan lahayd, maadaama aynu leenahay dhallinyaro waxbaratay, aqoon leh, ee u raba jecel inay waddankii wax kaga qabtaan, laakiin meelay u mariyaan aan aqoon.
Saadaad Dakhare, ahna guddoomiyaha Somali Democratic Awareness. Waxaa sharaf ii ahayd inaan kasoo qayb galo maanta kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Somali Norwegian Strategic Partners iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Run ahaantii wuxuu ahaa kulan oo miro dhal ah. Waa la isbartay, waa la wada hadlay, arrimo badan oo ku saabsan cilaaqada Soomaaliya iyo Norwayna waa laga hadlay. Aad iyo aad aan uga farxsana inaan kasoo qayb galay.
Laba dhinac buu ahaa. Dhinac wuxuu ahaa dhinaca diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Kenya, safaaradda Norwejiyaanka ee Soomaaliya dad ka socday inay imaadeen oo ka hadleen sida uu u muuqan doono iyo waxay ka rabaan xiriirka Soomaaliya iyo Norway. Runtii meelo badan bay taabteen waxyaabaha ay mustaqbalka ka damacsan yihiin iyo rajada ay ka qabaan in wada shaqaynta Soomaaliya iyo Norway ay sii fiicnaato, Norwayna ay qayb lixaadle ka qaadato dibudhiska Soomaaliya. Dhinaca kale waxay ahayd qaybta academic discussionka ama panel mataqaanaa discussionka oo dhinaca akademiga oo cilmibaarayaashu ay ku soo bandhigeen muhiimadda ay leedahay in qurbajoogta Soomaalida ay ka qayb qaataan dibudhiska Soomaaliya. Marka runtii wuxuu ahaa kulan qiimihiisa iyo muhiimaddiisa leh, waxaana rajaynaynaa inuu yeesho daba socod iyo kuwo dambe ay qabsoomi doonaan.
Runtii shirkan maanta halkan ka dhacay wuxuu ahaa shir aad u fiican iyo inaan isbartaan oo ay sheekaystaan waaxda arrimaha dibadda Norway u qaabilsan Soomaaliya iyo bulshada Soomaliya halkan ku nool Soomaalida ah. Kulan fiican oo ah wax badan lakala faa'iidaystay. Waxaan rajaynayaa in kulamo kale oo noocan ah in la qabto, maadaama waqtigu aad u yaraa, dadkuna ay qabeen su'aalo badan iyo baahi badan ay rabaan inay kula sheekaystaan. Marka wuxuu ahaa kulankii dabcan ugu horreeya noocaan ah ee dhaca, waana ku mahadsan yihiin dhalinyarada soo qaban qaabisay, Saciid iyo Cabdiraxmaan iyo tiimkooda.
Inuu anigu meel kastoo soo dad Soomaalida Norway joogta isugu imaanayso waan taageerayaa, waayo waxaan doonayaa midnimada Soomaalida Norway ku nool oo magaca Soomaaliyeed ku wada joogta, meel kastaa ka yimaadeene. Waxaana u dana dadka Soomaaliyeed Norway asalkoodu Soomaalida ahaayeen hadda laga tegiye ee Norway joogaa inay midoobaan, markaasay wax noqon karayaan. Shirkanina wuxuu ka mid noqon karaa uun isu soo uruurinta Soomaalida Norway joogta, laakiin waxba ka tari maayo dalkii.
Saciid Axmed Maxamed waaye. Shirka runtii waa shir muhiim ah oo loogu talagalay in mataqaanaa ay isku bartaan diasporaha iyo Norwegianka, mataqaanaa iyo qolada Norwegianka mataqaanaa qaabilsan Soomaaliya. Marka runtii waxaan rajaynayaa, maadaama oo dhammaan waxyaabo khaldan oo negative badana ay dadku aaminsan yihiin oo ay ka qabaan waxyaabaha ay Soomaaliya Norway ay ka qabato oo kale, in mataqaanaa ay caddayntooda maanta meeshan ay kusoo bandhigaan oo ay ka hadlaan waxyaa shirka muhiimadda uu leeyahay, Norway waxay qabato iyo Norway hamigeeda weyn inuusan ahayn in Soomaaliya mataqaana ay wax ka qaadato ee laakiin ay tahay waxan bilateral wax la dhaho waaye.
Oo loogu talagalay mataqaana isfahan iyo mataqaana isafgarasho.
Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa Somali Norwegian Strategic Partners oo aad iyo aad shir inaba caadiyan oo maanta nagu casuumay. Shirkaasoo runtii waxyaalo badan uga faa'iidnay. Waxaa kow ka faa'iido kale in Stadium Muqdisho kale dadka dhisay ee maanta in meesha joogeen kow. Midda labaad, in ay la dhisayo hadda Folkeregister ama diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed oo dadsom. Runtii inaba caadi ma ahayn, dad badan waxaa ka soo qayb gala tayo leh, mug leh oo Norway deganaan aqoona ku bartay. Marka waxaan dhihi lahaa Saciid iyo asxaabtiisa oo hogaaminaya foreninka Somali Norwegian Strategic Partners, saaxiib yaal, horu socda, insha Allahu tacaala waa guulaysanaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixamiid. Maanta, maasha Allah, shirka ka soo qayb galnay ama seminaarka si fiican oo u dhacay. Waa wax muhiim oo u baahan tahay Soomaalida degan Norway iyo Soomaalida joogan Soomaaliya xiriir wanaagsan inay ka dhexeeyaan. Waxaana sharafno inaan maanta ka soo qayb galno. Aadaan uga mahad celinaa organizationkan ugu cusumay. Waxaan leeyahay guul, insha Allah, kheyra ka soo bixi doono.
Dowladda Norway aad bay macno uga howlan tahay ugana shaqaynaysaa waxyaabaha maarata Soomaaliya. Sidaas darteed waxay u baahan tahay in lagu garab siiyo fahanka Soomaalida dhaqankeeda iyo hadday ahlan siyaasad ahaanba. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jiro dad badan oo macnihii wax ku soo kordhin kara, waxna ka bedeli kara siyaasadda Norway. Sidaas darteed in lays arko oo lays waraystaa run ahaantii waxay iila muuqataa inay laga maarmaan ay tahay si laysugu dhiirigeliyo in waddankii laga qaato dibudhiskiisa qayb laga qaato. Marka aniga run ahaantii kulanka noocaan ah waan soo dhaweynaya, waxaan rajeynaya insha Allah inuu sii socdo kulamada noocaan ah.
Waxaan rajaynaynaa shaqo fiican iyo samarbeid fiican ay Norway iyo Soomaaliya yeelan doonaan. Waddo walba oo saxa ah oo waddanka qaranka loo soo marayana inaan gadaal laga soo gelin oo waddada tooska mar walba laga soo galo waxaan rajaynaynaa. Waana kala hadalnay safiirka cusub hadda loo magacaabay, waana soo dhaweynaynaa, iyo qoladii hore soo shaqayn jirtay. Waxaan leenahay shaqo fiican, annagana dee ka warhayn doonaan oo okyaalo weyn aa noo shidan, wixii socda waa la soconaynaa insha Allah.
Waxaan aaminsanahay arrinta ugu muhiimsaneed meesha ka soo baxday inay ahayd isbarasho, sababta Soomaali badan oo waddanka ku dhalatay mase ku kortay oo aqoon-yahano ayaa maanta ka soo qayb galay shirka. Dowladdana kama warhayso Soomaalidan meesha waxay ka wado. Soomaalidana oo Soomaaliya u dhalatay oo Soomaali ahna kama warhayso Norway waxay meesha ka wado. Marka runtii waxaan is leeyahay arrinta ugu muhiimsaneed meesha ka soo baxday waa isbarasho loo baahnaa. Marka waan dhiirigelinayaa insha Allah.
Waxaan soo jeedinayaa in la joogteeyo kulamadan oo kale, dadkuna ay la yimaadaan borograam, la yimaadaan oo ula yimaadaan wixii dadka anfacaya. Qof walbaa markuu meesha imaanaya inuu ka soo fakero oo uu la yimaado isagoo qorshe, su'aal hadduu wato iyo hadduu wax kala wataba uu usoo diyaargaroobay inuu yimaado. Sidaasaan soo jeedinaya, aad iyo aad baan u taageersanaya. Waxaan danaynayaa in la xoojiyo oo la taageero.
Wuxuu ahaa shir muhiima oo laisku xog wareystay. Aad waxaa xooga looga saaray arrimaha horumarinta ee dowladda Norway ee ka geysta waddanka Soomaaliya, taasoo la rajaynayo in dadka Soomaalida ay halkan wax ku bartay ee Norwejiyaanka ama xirfadaha leh ama ganacsatada ah ay door fiican ku yeelan karaan inay waddankooda ku laabtaan, dadkooda inay wax taraan. Waxaan rajaynayaa marka in dowladda Norway si fiican ay kaga faa'iidado ama ay ka faa'iidaysato Soomaalida aqoonta leh oo halkan jooga oo wax ku bartay, rajaynayana inay mataqaana ka qayb qaataan horumarka dalkooda, qaab siyaasadaheed, qaab ganacsi iyo qaab ay weliba ay saameyn ugu yeelan karaan bulshada iyo dhanka waxbarashada intaba.
Shirku aad iyo aad buu fiicnaa, waxyaabo badan oo muhiima ayay ka hadleen. Hase haatee anugu waxaan jeclaa inay caddeeyaan sababaha iyo maaragtay muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya. Waxyaabo qaarkood buu taabtay, Soomaaliya inay dal istaraatiijiya tahay, in maaragtay ay meel muhiima ugu taallo, iyo inay amni ahaan ay Soomaaliya u joogaan. Laakiinse waxaan ognahay, anu waxaan aad ugu mashquulsanahay xaggan horumarinta utviklinka la yidhaahdo oo Namibian booqday. For example, Namibia waxaan ku soo arkay Norwegianku inay ka caawiyeen xagga kalluumaysiga. Namibia waxay noqotay dowladda lixaad ee adduunka. Waxaan jeclaa sida Turkiya oo kale ay aan u aragno shaqada ay qabanayso, ay waddankeena ka qabanayso ee la taaban karo, inaan Norwegianka aan aragno shaqa la taaban karo. Xitaa markii la weydiiyey arrinta bangiga iyo dhibaatada aan ku qabno lacagaha xawilaadda, si direct ugama jawaabin, si concrete ugama jawaabin, wuxuu ka jawaabay si diblomasia, waxaana ku riixay bangiga. Yani had iyo jeer Norwegianku su'aalahoodu ma aha su'aalo cad oo jawaab cadna siinaya. Saas daraaddeed waxaan jeclaan lahayn mararka dambe ay noo imanayaan in aynay noola hadlin si diblomaasiyad oo dulmara.
Oo korkaxaada, laakiin inayna siiyaan jawaabo cad si ay wixii ay naga codsadeen ahaa inaan ka caawinno inay bulshada Soomaaliyeed iyo Norwegianku isfahmaan oonu noqonno bridge labadooda u dhexeeya. Haddii aanay iyaku la iman waxyaabo cadcad iyo dariiq cad iyo maaragtay jawaabo cad, anna kuma caawin karno.
Waad mahadsan tahay adigii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantihiin inaad maanta naga soo qayb gasheen kulankan muhiimka ah oo ay soo qaban qaabisay ururka ama xarunta loo yaqaan Somali Norwegian Strategic Partners, oo ah xarun loogu talagalay inay isku xirto ururada Norwegia ee Soomaaliya ka howlgalo, dowladda Norway, wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ururadeeda halkan ay ku leedahay Norway. Maanta waxaa martin oo ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, tiimka qaabilsan arrimaha Soomaaliya, laga bilaabo safiir, xoghaye, xafiiska cusub ee Soomaaliya laga furiyo ninka madaxda ka ah, xafiiska qonsulka fadhiyo, wasaaradda halkan fadhiyo. Waxaan ka hadlaynay roolka ay diasporada Soomaalida ama ururada Soomaaliyeed ee halkan ka dhisan, qurba joogta ay ku leeyihiin, ay ku lahaan karaan marka ay Norway rabta inay wax horumarina ama mashruuca Soomaaliya ka fuliso. Waddankan jaaliyadda Soomaaliyeed badan baa degan, 40 iyo dhowr kuna, aqoon leh, khibrad leh, qaarkood mashruucyo waaweyn ka shaqeeyo. Mashruucyadaas ay Soomaalidu wadaan iyo mashruucyada ay dowladda Norway wado, sidee la isku match gareyn karaa oo dalkiina wax loogu filin karaa? Annaga marka waxaan nahay, marka halkan joogno wasaaradda la hadlayna, annaga ajnabi ma nihin, Soomaali keliya ma nihin, Norwegian waan nahay. Lacagta Soomaaliya lagu maalgelinaya waa lacag canshuurta aan halkan ka bixina ka mid ah. Marka sidaan ula hadlayna waa inay ka doonaataa sida qof Soomaaliya joogo oo ninkan nin ajnabi u arko. Annaga oo lacagteennii oo wasiiradeennii, marka waan hadalka ku adkeyn karno oo inaan dareenka aan rabno aan soo bandhigi karno. Si taa u dhacdan waa in la helo goobahan oo kale, goob lagu kulmo, lagu doodo, lagu falanqeeyo. Kulankan waxaa kulan bilow ah. Waxaan rajeynayaa in sanadaha soo socdo iyo bilaha soo socdaba aan kulamo kan kuwan oo kale waaweyn aan qabanqaabin doono. Maanta dadka imaada 70 way dhaafayeen, waad ujeeday, ayadoo corona jiro, su-aalaha sidii la isugu dhegdhegay waa ujeeday, sidii la isugu adkeynayay. Marka waxay caddaynaysaa in mawduucu yahay mawduuc xiise leh, dad badanna ay rabaan inay wax ka sheegaan oo fikir ka qabaan. Wasaaradda laftirkeeda aad bay aragti u arurinaysa dadka Soomaaliyeedna dareenkooda muujiyaan. Isku soo dumarka waxaa kulan guulaystay. Adinkuna aad baad mahadsantihiin TV-ga Qaranka soo dhawaa.
Waa hagaag, barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa, qeybaha dambe ayaanu markaan isu soo gaarnay. Waxaad ku soo dhawaataan xubinta akhbaaraadka caalamka. Cabdiraxmaan Yacquub ayaa diyaar lah.
Mahadsaned Ibraahim. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu daran aan idin haya saako ay tahay subax Talaada 24-kii Agost 2021 waxaa ka mid ah Israa'iiliyiinta diyaaradaha dagaalkooda oo duqeyn xoogle u geystay dhankaasi ama halka ay deganaayeen Xamaas. Militariga Israa'iil ayaa sheegay aroornimada saako ay tahay subax Talaada in Falastiiniyiintu ay xaggooda ku soo tuureen gantaallo ay ka soo gameen, kuwaasi oo ku dhacay koonfurta Israel. Ma jirto wax khasaara oo lasoo sheegay oo ka dhalatay isdhaafsiga gantaalada iyo duqimaha diyuuradaha dagaalka ay Israel ku soo qaadeen Gaza, oo ah xarunta ururka Xamaas ee dagaalka hubaysan kula jira Israa'iiliinta. Dhinaca waddanka Masar ayaa xiray xadka u dhexaysa Falastiin iyo Masar, taasoo ka dambaysa kadib markii ay bilaabatay isdhaafsiga gantaalada iyo duqeymaha. Duqeymaha diyuuradaha dagaalka ee Israel ay ka geysanayeen Gaza ayaa waxa ay tahay mid jebinaysa xeerka xuquuqul insaanka, sida ay sheegtay hay-adda Jamciyadda Qurmaha ka dhexeysa u qaabilsan xuquuqul insaanka. Xoogaga gaashaandhigga ee Israel ayaa xaqiijiyey in diyuuradaha dagaalka ee Israel ay ka geysteen duqeymo deegaanka lagu magacaabo Khan Yunis, oo ah xarun lagu sameeyo hubka iyo gantaalada lagu soo weeraro Israailiyiinta, sida ay sheegeen Israailiyiinta. Waxaa kale oo diyaaradahaasi ay duqeeyeen goob kale oo dhulka hoostiisa ku taal oo dusha sarena ay ka dhisan yihiin aqallo dad rayida ay ku nool yihiin, iyo iyada oo uu jiray dugsi ku yaala halka ay dowladahaasi dagaalka duqeeyeen saaka oo lagu magacaabo Shujaaciya. Intaas haddaynu ugu gudbo, daawalay, aanu eegno waddankaasi Etoobiya iyo Jamciyadda Qurmaha ka dhexeysiya Maraykanka oo ku soo rogay saraakiishii Eritreyaanka ahaa ee ka qaybgalay dagaalkii lagu qaaday ama dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Tigrahay inay ku soo rogeen cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha iyo safarkaba. Waaxda Maraykanka u qaabilsan lacagaha ayaa ku dartay liiska ay cunaqabateynta ku soo rogayso Jenaraaladii Eritreyaanka ah ee ku lugta lahaa ama hogaaminaya dagaalkii u dhexeeyey dowladda Eritrea iyo Etoobiya oo hal dhinac ah iyo jabhadihii Tigreyga ee TPLF-ta, waxaana lagu eedeeyey jenaraaladaasi inay iyagu mas-uul ka ahaayeen tacadiyadii iyo xadguduubyadii ka dhacay gobolkaasi Tigray, oo falal anshax xumo ah kula kacay haweenka Tigray, sida jirdil, xasuuq, faraxumayn iyo dil bareera oo ay u geysteen. Dad lagu qiyaasay in tiradooda ay gaarayso 5 milyan oo qoys ayay Qaramada Midoobay sheegtay in ay dadkaasi u baahan yihiin gargaar bani aadamo oo deg deg ah, iyo kuwo kale oo iyaguna tiradooda ay gaarayso ilaa 400,000 oo qoys ay soo mareen xaalado gaajo oo aada u daran. Agaasimaha xafiiska ilaalinta hantida ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Andrey M Gatse ayaa warfidyeenada u sheegtay in tallaabada tani ay qaaday dowladda Maraykanka ay qayb ka tahay cunaqabataynta lagu soo rogay jenaraaladii militariga ee Eritereya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay iyagu mas-uul ka ahayeen wixii gobolkaasi Tigray ka dhacay tan iyo markii uu bilowday dagaalkii ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ay ku qaadeen dagaalyahanada Tigreyga, oo la rumaysan yahay in colaadaasi ay saameyn weyn ku yeelatay malaayiin qof oo rayid ah. Waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in ay ku guubaabinayso in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Eritrea ciidamadeeda ugala baxdo gobolkaasi Tigray. Waxay kaloo ku guubaabisay labada dhinac ee darirtu dhex martay in iyaguna dhinacooda ay bilaabaan wada hadallo laysku keenayo labada dhinac oo lagu soo afjarayo colaadda waayadan dambe ka jirtay dalkaasi Etoobiya. Kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaalkaasi, iyada oo in ka badan 2 milyan oo qofna ay ku barakaceen gudaha gobolkaasi Tigray tan iyo markii colaadda ay halkaasi ka bilaabatay. Intaas haddaan ugu daawale aanu eegno waddankaasi, intaas haddaan ugu daawale aanu eegno waddankaasi Kabul, waddankaasi Afghanistan iyo caasimadda Kabul ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegeen in boqolaal qofood ay isugu baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Kabul. Banaanbaxyadaas ayaa maalnimada Isniinta, iyada oo la rumaysanya inay yihiin kuwa dadku ay uga soo horjeedaan xukunkii adkaa ee Taalibaanka oo muddada 20 sano gaaraysay ku xukumay dalka. Dhinaca waxaa barbar socda baadigoob ay saameynayeen Taalibaanku oo ah inay doondoonayeen dadkii la shaqayn jiray ciidamadii shisheeyaha ee ku soo duulay dalka Afghanistan sannaddii 2001-dii, kuwaasi oo badidooda laga daadguray gudaha dalka Afghanistan. Wararka Kaabul ka imaanaya ayaa sheegay in ugu yaraan 12 qof lagu dilay gegida dowladaha ee magaalada Kaabul tan iyo maalnimadii Axadda. Dalalka reer galbeedka ayaa wada dadaallo ay uga bixinayeen muwaadiniintooda gudaha dalka Afghanistan iyo dadkii Afghaaniyiinta ahaa ee la shaqayn jiray kolkii ay joogeen dalka Afghanistan. Dhinaca kale, ay hay-adda maamusha lacagaha dunida ee loo yaqaan IMF waxa ay sheegtay in la joojinayo lacagihii ay ku kabi jireen dhaqaalaha dalka Afghanistan ee wax lagu qabanayo mushaaraadka shaqaalaha iyo adeegyada kale ee ummadda Afghaaniyiintahi ay u baahnaayeen. Bayaankaas qoraalka oo ka soo baxay Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysa ayaa lagu sheegay in Taalibaanku ay bilaabeen inay u galaan guri guri si ay u helaan shakhsiyaadkii la shaqayn jiray ciidamadii Maraykanka iyo kuwii kale ee gaashaanbuurta NATO. Intaas ayaan wararka caalamka daawada kusoo afmeeraya, anoo Yacquubad isu diyaariya. Iminka dib waxaan ku celinaya saaxiibkayga Faransa. Faransa, kusoo dhawow.
Cabdiraxmaan Yacquub aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaad ku soo dhawaataan xubinta saadaasha hawada.
Markan waxaa idin soo gudbinaynaa xubinta ciyaaraha oo markaa Xabiib Axmed Cali uu la diyaaryahay.
Ibrahim Faransa, aad ayaad u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana haddaan ku daafuro, kooxda West Ham ayaa xalay gaartay guul weyn kadib markii kulan ciyaareed adag la ciyaartay kooxda Leicester City. Kulankan ayaa waxaa ugu dambeyn guuleystay kooxda West Ham ama The Hammers oo ku adkaatay 4 gool iyo gool. Leicester City qaybtii hore, gaar ahaan daqiiqadii 40aad, waxaa kaarka cas ka qaatay xidiga reer Spain Ayoze Perez, waxaana taas ay ku noqotay dhaawac weyn, iyadoo ugu dambeynna laga dhaliyay afar gool oo laba ka mid ah uu shabaqa dhex dhigay xidiga la yidhaahdo Michail Antonio, kaas oo ay ka dhigan tahay goolasha uu ansixiyey goolashiisii 48aad iyo sideed ama 49aad ee uu ka dhaliyo horyaalka dalka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League. Waxaana hadda uu ka saramaray halyegii hore ee kooxda West Ham iyo xulka Italy Paolo Di Canio, kaas oo ahaa ninka ugu sareeya dhanka gool dhalinta ee horyaalka England ee Premier League. Kooxda West Ham Michail Antonio ayaana rikoorkaasi jebiyey islamarkaana ka saramaray, maadaama uu rikoorka ciyaaryahankii hore ee West Ham Paolo Di Canio uu ahaa 48 gool, laakiin hadda maadaama uu ansixiyey laba gool waxay ka dhigan tahay in hadda uu yahay ninka ugu sareeya dhanka gool dhalinta ee horyaalka England, ciyaaryahan Michail Antonio oo ansixiyey sagaal iyo afar ama 49 gool. Dhinaca horyaalka Spainna, kooxda Sevilla ayaa gaartay guul kadib markii 1-0 ay kaga adkaatay kooxda Getafe, waxaana Sevilla ay goolka qura ka heshay xidigii hore ee kooxda Tottenham, ninka reer Argentine Erik Lamela. Sidoo kale kooxda Osasuna iyo Celta Vigo oo ciyaaray waxay ku kala baxeen 0-0. Horyaalka Italian Serie A-na, Sampdoria oo gurigeeda ku ciyaareysa ayaa guuldaro kala kulantay kooxda AC Milan oo kaga adkaatay 1-0, waxaana goolka tiimka tababare Stefano Pioli ee Milan ay ka heleen ciyaaryahan Brahim Diaz oo dhaliyay daqiiqadii 9aad. Tababaraha Milan ayaana ammaanay ciyaartooyda tiimkiisa oo uu sheegay inay dadaal weyn muujiyeen maadaama ay guuleysteen kulan ciyaareedkan oo uu sheegay inuu ahaa mid aada u adag. Dhanka suuqa kala bedelka ciyaartooyda iyo akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah Arsenal ayaa sida lagu qorayay wargeysada caanka ah ee kasoo baxa wadanka England waxa ay diyaar u tahay inay dhegeysto dalabyada ku wajahan kabtankeeda reer Gabon Pierre Emerick Aubameyang. Ciyaaryahankan oo da'diisa ay tahay 32 jir ayaa ka niyad jabsan guuldarooyinka isxiga ee Arsenal ay xilligan ka dhaxashay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale wargeysada ayaa daabacaya in tababare Mikel Arteta mustaqbalkiisu uu yahay mid mugdi uu ku jiro, iyadoo la qorayay inay suuragal tahay in shaqadaasi uu kala ama kala wareego ama uu ka bedelo tababarihii hore ee kooxda Inter Milan Antonio Conte oo hadda shaqa la'aan ah. Waxaa la tilmaamay in dhowr ciyaaryahan oo Arsenal ka tirsan inay hadda walaac weyn muujinayaan, iyadoo xidigaasi uu ka mid yahay kabtan Pierre Emerick Aubameyang oo hadda la werinayay in Arsenal ay diyaar u tahay inay fasaxdo. Chelsea-na waxaa la tilmaamay inay qorsheynaya ama qorsheynayso inay heshiiska u kordhiso labada ciyaaryahan ee daafaca ka ciyaara ee kale ah Antonio Rudiger oo u dhashay wadanka Germany, da'diisuna ay tahay 28 jir, iyo xidiga xulka Denmark Christian ama Andreas Christensen oo isna da'diisu ay tahay 25 jir. Labada ciyaaryahan ayaa hadda door weyn ku leh ciyaareedka tababare ama tababaraha Chelsea Thomas Tuchel, waxaana labada ciyaaryahan ee door weyn ka qaateen guulihii ee Chelsea gaartay ciyaareedkii lasoo dhaafay ee 2020 2021. Tababaraha Chelsea ayaa la sheegay in maamulka uu kala hadlay inay xafitaan labada ciyaaryahan ee Antonio Rudiger iyo Andreas Christensen. Manchester City iyo Liverpoolna waxaa la tilmaamay inay diidan yihiin inay ciyaartooydooda u fasaxaan inay ciyaaraan isreebka koobka adduunyada ee sanadka soo socda ee 2022 lagu qaban doono wadanka Qatar. Waxaa la sheegay in labada kooxood ay ka biidiideen in ciyaartooydooda ay u safraan wadamada karantiilka ciyaartooyda la geliyo oo uu ka mid yahay wadanka Brazil. Labada macalin ayaa saxaafadda la hadlay, waxayna tilmaameen inay walaac xoogan ka muujinayaan in ciyaartooydooda ay haddii ay ka qayb galaan ciyaaraha xulalka ama isreebka koobka adduunyada inay u baahan doonaan in la karantiilo ku dhowaad 14 maalmood, gaar ahaan ciyaartooyda u safaraya wadamo dhowr ah oo uu uga horeeya wadanka Brazil. Ugu dambeynna xidiga reer Brazil Willian oo da'diisa ay tahay 33 jir ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu si xora uga tago garoonka Arsenal. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa ku jahwareeray shaaciyaareedka tiimka tababare Mikel Arteta tan iyo markii uu xirtay maaliyadooda oo uu kasoo tegay Chelsea.
Ciyaaryahan Willian ayaa hadda la werinayaa inuu si xor uga tegi doono Arsenal marka uu dhammaado xilliga hadda aynu ku jirno ee 2021 2022, waxaana xiiseynayaa kooxda uu ama kooxda uu kasoo barbaaray ee Corinthians oo uu rabay inuu dib ugu laabto ka ciyaaridda horyaalka dalka Brazil. Idinku celiyo Ibraahim Faransa iyo qeybaha ka hara barnaamijka.
Hagaag, Xabiib Axmed Cali aada buu u mahadsan yahay oo markaasi xubinta cayaaraha inoo soo gudbinayay oo xiise gaara lahayd, maadaama horyaalada qaaradda Yurub xilligan ay yihiin kuwo markaa heer wanaagsan maraya oo bilowgii horena iminka ay tahay oo kooxihii waaweynaa iyagoo markaasi qaarkoodna ilaa iminka wax dhibica aanan helin, oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka mid tahay kooxa laba kulan cayaaray oo ilaa iminka wax dhibic ah aanan kasoo hoynin horyaalka Premier League. Iminkana waxaa sugaysa kooxda kubadda cagta Manchester City oo markaa dhowaan 100 milyan cayaaryahan Grealish ay kusoo qaateen. Waa hagaage, barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa, qeybaha ugu dambeeya ayaanu maraynaaye. Intii barnaamijka aynu ku guda jirnayna waxaan idiin soo gudbinay warbixino xiiso badan oo gudaha iyo dibadda ah iyo sidoo kale waraysiyo kala duwan. Xubnihii joogtada ah ayaa barnaamijka intooda badan aada daawateen, inkastoo waqtigii inoo saamixi waayey inaan idin soo gudbino xubinta markaas la xiriirta murtida maanta iyo sidoo kale xubinta COVID-19, laakiin barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba yiraahdo. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Sidoo kale barteena Facebook ah ayaa si toos ah barnaamijkan aada ugula socotaan. Markan barnaamijkeena ayaa guud ahaan halkaa kusoo gunaanadaya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, Najiib ayaana ii farsameynayey, sidoo kale Cismaan Abkey ayaa dhinaca kamerada iga caawin. Inta barnaamijkan oo kale waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, balse waxaan kusoo gunaanadaynaa warka kooban iyo Nashaad Bashiir Axmed.
Mahadsanid Faransa. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkiiyo kooban oo qaybka barnaamijka Saakiya Dunida. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ka qayb galay kulan casharafa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo midooda musharaxiinta ayaa ka qayb galay casharaf uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Kulankan ayaa laisku xog wareysanaya xaaladda uu dalku marayo, hanaanka ay u socdaan doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka. Ciidamada xooga dalka ee ku sugan degmada Camaara ayaa fashiliyey weerar ay maleeshiyaadka Al-Shabaab degmadaha kusoo qaadeen. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortagay weerar saaka maleeshiyaadka Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhig ciidanka xooga dalka oo ay ku leeyihiin magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha xooga dalka qeybta naad ayaa sheegay inay khasaare xoogan gaarsiiyeen maleeshiyaadkii kusoo duulay magaalada Camaara, ayna soo bandhigi doonaan jabka loogu geystay maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay weerarka kusoo qaadeen. Warkii oo kooban oo qayb ka ahaa barnaamijka Saakiya Dunida waa naga intaa. Markana aan dib idinkugu celiyo Ibraahim Faransa oo noo sii ambaqaada qeybaha kale ee barnaamijka ka haray.